Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa rabaa inaan idin tusiyo qaabkan u diyaarsado miiska afurka iyo afur dhammaystiran. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontaan muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, like-ta naga bakhiilin insha Allah. Like-ta noo saar, asxaabtaadana la wadaag si saaxiibo badan idinka camalan u helno. Rooti laba nooc ah iyo canjeelo hadda qas hadda dub, aada u jilicsan, laga sheekeeni karin. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa canjeelada ayaan soo qasaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan ku shubayaa 4 koob oo bur ah. Koobkii koowaad ayaan ku shubay, koobkii labaad ayaan ku shubayaa, koobkii saddexaad, koobkii afraad. 4 koob oo bur ayaan ku shubay. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeri galley ah, galley shiidan ama soor shiidan, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku daray ilaa 4 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo caano boora ah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 koob oo biyo ah. Koobkii saddexaad ayaan ku daray, koobkii afraad. Intaas kadib mashiinka rabaa inaan ku qaso. Intaana mashiin ku qasin ka hor saana u yara qasayaa wax yar. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddaadan rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa canjeeladana ukun lagu daro. Kadib mashiinkan ku qasayaa. Mashiimankan waa kuwaan gado, haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir. 3 biroo kala noocay wataan. Mid burkan jilicsana lagu qasaa oo ukuntan waa lagu qasaa sida hadda idiin muuqato. Midna burka doorshaha ayaa lagu qasaa, midna rootiga iyo waxaa lagu qastaa iyo sawaayad iyo waxyaabahaas. Ila qas ma ahan birtan, mashiinka micnaha uu kuu qasaya hore le karsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib burkii waa diyaar oo ujeedaan saasay usoo qastay burka canjeelada. Biyahan isticmaalan waxay ahayd biyo qandac ah. Baaquligaan ku gedinayaa, bacan afka saarayaa. Waxaan dhigayaa ilaa iyo 20 daqiiqo intaan adiga waxyaabaha shaahshaaha iyo kasii karsanaya iyo qaxwada. Qaxwadana qaabka ugu macaan hore idin tusiyo aada u sameysan kartid. Hadda waxaan rabaa inaan qaso rootigii. 1 koob oo biyo qandacaan soo qaatay. Waxaan ku daray 1 qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waa isku qasayaa si fiican. Markaan qaso waxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo bur ah. Bakeeriga caadigan isticmaalaa sida hadda idiin muuqato. Bakeerigan haddii aad isticmaashid micnaha qiyaastiisa kuma wareereysid. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadibna mashiinkan gelinayaa. Birtaas ayaa u isticmaalaysaa markaad rootiga rabtid inaad qastid. Bir walba looma isticmaali karo rootiga. Rootiga mid u gaaray leedahay, midaan oo maxaan ku irahdaa saan u eg ayaa ku qasaysaa rootiga. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo subag ah ama saliidaa ku dari kartaa, dhib ma lahan. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhico insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 200,000 oo subscribe waxaa naga dhiman 2,000 oo keliya, hal maalin xataa ku gaari karnaa. Yaa waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, kommentiyadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa qasaysaa 2 daqiiqo oo keliya, burkaa aragu noqonayaa. Socodkeedana waa ku kordhin kartaa, aada u dheereyn kartaa, waad gaabin kartaa. Intaas kadib halkaas ayaa hoos u riixaysaa, waa kasoo saareysaa. Isticmaalkeedana aada u fududahay, wax lagu tutusaa xitaa ma ahan. Waa ujeedaan burkaa aragu noqday. Intaas kadib wax yar saas isu dhex gelinaysaa, kadibna baaquligiisaan ku celinayaa. Daboolan afka saaraa, markuu soo qamiir ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo shurbad. Shurbad waxaa rabaa inaan ka sameeyo salbukada iyo misirta. Misirteydana waxaa ku dhex daatay berihiisaa ku dhex daatay, ma fahanteen, laakiin dhib ma lahan. Misirtaas jaalada ah iyo salbukada. Salbuko digirtaas cagaaran salbukana waa la dhahaa, dheenguna waa la dhahaa. Dhinaca kale waa misirta oo jaalada ah. Waan soo dhaqaaya insha Allah si fiican. Dhinaca kale digsiyaan dabka saaray. Waxaa rabaa inaan wax yar aan basash yara kariyo. Saliidaan isticmaalayo waa saliid qumbo oo nadiif ah maasha Allah. Digsiyaan dabka saaray, saliid qumbaan ku shubay ilaa 4 qaado. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuubkii markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa basal hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Shurbadda laba nooc baa loo kariyaa. Midna saana usoo shiili kartaa oo saliid zaytuun mise saliidda qumbaha ayaad ku shiilin kartaa.
Midna waxaad sameyn kartaa sideeda qudaarta sida intaad isku dardartada dabka saaraysaa oo biyo ka buuxinaysaa. Labada nooc baa loo karsan karaa. Yaanyo hal xabaan biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday, waan ku daray. Intaas kadib wax yaro hilib digaagan soo jarjaray, kadibna waan kusoo daray. Intaas kadib waan walaaqayaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Shurbad aada u macaan, rootigaa ku cuni kartaa, canjeelada ku cuni kartaa, sideeda lagu cabaayaa. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah, hal qaado huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib saddex xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib misirtii iyo salbukadii aan soo dhaqnay ayaan ku darayaa. Kadib biyo qandaca ku daray aad ku shubaysaa, biyo qandac ayaad kusoo shubaysaa. Biyo yaroo kulula kusoo daraysaa ama biyo qandaca ku daraysaa, dhib malahan, ama biyo caadi aad ku shubi kartaaba. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinaa, markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa, waayo salbukada dhaqsama bislaanayso soo maahan. Waxa hadda aan ku dar waxaa waaye caleen nacnac ama caleen mint, qofba suu u yaqaano. Ugu dambeyntii shurbadii waa diyaar. Ayadoo saana dabkan ka daminayaa, kadibna waan shiidayaa. Haddaad doontid saan ayaad u dhaafi kartaa, dhib ma lahan. Kastoo weli codkeyga fasiix ma ahan, hergab hergabkii ugu dambeeyo. Kan waxaan ku dhahay hergab ma aha, karoona abtigiis le iska dheh. Intaas kadib waxaan soo qaatay mashiinka gacanta. Mashiimankan aniga gado, ma fahanteen hadda, laakiin way naga go-an yihiin, wayna naga soo daaheen. Hadday imaadaan insha Allah idiin soo sheegi doonaa, ayagoo bir ah, ayagoo caag, labada way yaaleen, laakiin labadaba naga dhamaadeenay. Waa ujeedaan saasa usoo qasay, maasha Allah tabaaraka Allah, usoo shiiday micnaha. Shurbadii waa diyaar, sheekadeedana waa isoo dhamaatay. Yaa waxaan ku dhahay ma dhigaysid, qaadada le u qaadee, sideedaa ku cabaysaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad doontid liin yaraa ku miiran kartaa. Shurbadii sheekada way soo dhamaatay. Waxaa rabaa inaan kariyo qaxwo carafteeda iyo dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Weelkan xawaajiyada iigu jiro waa xawaajiyada shaaha. Kan waxaa waaya qaxwo shiidan, qaxwada mirmiraha oo shiidan waaye. 4 koob oo biyaan digsi ku shubay, dabka saaray. Kadib waxaan ku daray 2 qaado oo qaxwada shiidan. Kadib waxaan ku darayaa hayl iyo qorfe iyo dhagayare iyo filfil isku shiidan. Filfil kuma jirto, waa hayl iyo qorfe iyo dhagayare isku shiidan ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Kan waxaa waaye filfil shiidan ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan sugaynaa intay kasoo bureyso qaxwadeena. Intaan oo keliya waaye. Haddaad doontid waa cadayni kartaa oo waxaa ku darsan kartaa caanad ku darsan kartaa. Markay soo burtay si fiican kadib waxaan kusoo miirayaa kirligaas yar oo dhalada ah. Qaxwadii sheekadeeda saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan habeeyo rootigii. Rootigii hilibka aan gudaha u gelin lahaa ayaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saar, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa basal. Basashii markaan ku daro, waxaan ku daray hilib shiidan nus kiilo. Waxaan ku daray cusbo, barbarooniga shiidan ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo huruud ah. Waxaan ku daray wax yar oo toon shiidan. Qaadadan dhexmarinaya si fiican ayaan usoo walaaqayaa si hilibkii iyo xawaajiyadii isku dhex galaan si fiican. Intaas kadib waxaan soo shiiday 2 xabo yaanyo ah. Biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday, yaanyadii ku darayaa. Kastoo dhadhan ay u yeeleysaa maadaama rooti lagu cun rabo oo micnaha aan rabo rootiga inaan gudaha u geliyo. Daboolkan saarayaa, 15 daqiiqo lama hadlayo, dabkuna u gaabinayaa. Hilib digaag waaye. Ugu dambeyntii markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto burkii canjeerada waa uu noo soo qamiiray, waa ujeedaan. Howlihii kale intaan haayay wuu soo qamiiray, maasha Allah tabaarakallah. Wax habeen la dhigo subaxdii la karinayo ma ahan. Galbihii intaad qaxwadaada karinaysid unbaad dhiganaysaa. Muhiimaddu waxay tahay canjeelada inaad biyo qandacaad ku qastid ood si fiican u garaacdid, ayadaaba danteeda usoo kacayso. Dhinaca kaleeto waxaan kusoo laabtay hilibkii digaaga, waa uu noo bislaaday. Lama rabo qoqoyaan inuu kaa yeesho. Waad walaaqaysaa oo ujeedaan kastoo biyo leeyahay asagoo saana. Haddii aad dhahdid burkaan ku habeynayaa, burkuu kaa kala gogo-ayo, ma fahanteen? Waan soo walaaqaa si fiican. Intaas kadib 2 xabo karootaan soo hoolay, karootadaan ku darayaa. Barbarooni, basal waxaa doontada ku dari kartaa. Intaan oo keliyaan rabaa inaan ku habeeyo rootiga. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa kastoo. Hadda waa ujeedaan, waa diyaar. Dabkan waa ka damiyey. Karootada inay aada u bislaato ma rabo. Burkii waa uu noo soo qamiiray, wax yaroo saliidan ku dadaadiyey. Kadibna si fiican isku dhex gelinaysaa. Kadibna waa soo gogoynaa, waa soo kuskuusaya insha Allah. Burka rootiga Waxaa rabaa inaan ka dhigo laba nooc sida idiin muuqatay, laba rooti oo kale noocaan rabaa inaan ka dhigo insha Allah. Labadaba aaday u fudud yihiin, waad samaysan kartaa, wax ku dhibaysa ma ahan. Intaas kadib waxaan soo qaatay mindi, saasa usoo gogoynayaa qiyaastii markaas aan kuskuusi lahaa. Kadibna waan soo kuskuusayaa. Waa inaad sii wada diyaarsatid, haddaad maxaan ku irahdaa sii diyaarin weysid wuu kaa kala qamiira, ma fahanti, rootiga wuu kaa kala weynaanaya, mid yar iyo mid weyn uu kaa noqonaya. Waxaa la rabaa inaad isboobsiisidoo markay soo qamiiraan isla wada ekaadaan. Intaas kadib xabadda koowaad waxaan sameynayaa, waxaan rabaa halkaas inaan ka balaariyo. Burkiyaa laba qayb ka dhigaysaa, halkaas balbalaaraa ka dhigaysaa, intana saan ayaa usoo riixaysaa. Waxaa la rabaa inuu xaggan usoo dheeraado, qeybtaas korena uu ka yara ballaarto. Waa dareemi kartaan sidaan u fidinayo, saana laga rabaa sidii maxaan ku irahdaa gantaalka camal, astaqfirullah alcadiim, gantaal camal aa u fidinaysaa, ma fahantay? Intaas kadib qudaartii ama hilibkii wixii marka adiga aad jeceshahay ayaa halkaa u saaraysaa. Markaad u saartid kadib waxaad sameynaysaa, waad soo burkii ayaad kusoo laabaysaa, labada dhinacna waad kasoo celinaysaa si uusan qudaartii iyo wixii micnaha aysan banaanka u imaanin. Kadibna waad soo duubaysaa. Ugu dambeyntii halkaas waxaad ka marinaysaa wax yaroo biyo ah. Waa inaad biyo yar aad marisid si uu isugu dhago burka. Kadibna saas usoo duubaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan wuu fudud yahay. Yaa kan ma sameyn kariyaa lagaa maqlin, kan waxaan ku dhahdo indhahaas ku xirsataa waa sameyn kartaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto, wax yar markaa sidaa u yara kala bixisid, dhinacan ayaa usoo dheereynaysaa, gadaalna waxaa la rabaa inaad ka balaarisid, horena aad usoo dheereysid. Qaybta u hore markaa sidaa u kala bixisid, dhinacan kalena saan ayaa usoo jiidaysaa. Saan ayaan kusoo wadaaya labadaas xabo la idin tusiyey. Kuley waa fahmi kartaan, wax ku dhibays ma ahan, waa rooti fudud aadna u macaan badan. Hilibkii halkaa u saaraya, haddaad doontid wax yaroo cheese ah ama farmaajo yar aad dul saari kartaa. Kadib waa kusoo dabooleysaa, saas ayaa usoo laalaabaysaa. Markaad fidinaysid waxaa la rabaa maadaama la lalaabaayo waa inaad khafiifisid kastoo burbuuran haddii aad ka dhigtid ood soo duuduubtid asaga dhan buruu kaa noqonaya. Markaad fidinaysid waa inaad yara khafiifisid. Burkii oo dhan saan ayaan kusoo wadaa insha Allah. Qaybta koowaad, qaybta labaad ha inoo dambeyso. Marka hore qaybtan ayaan soo habeyneynaa. Waa ujeedaan saxankii ayaan soo sarsaaray. 15 daqiiqo bac khafiifa afka ka saareysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Rootigan ukunna laguma darin, ukun dhanna lama marinin. Yaa siduu kusoo baxan waa ujeedaan maasha Allah. Caanaa dusha ka marinaya, caano ayaan marmarinayaa dhammaan. Intaas kadib foornada waa inaad sii shidatid. Foornada kulul ayaa la gelinayaa 180 dabka kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Hadda foornada u diraynaa, markuu diyaar noqdo ayaan kasoo saari doonaa. Ugu dambeyntii rootiga waan kasoo saaray, saasuuna kusoo baxay maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kaleeto canjeelada ayaan karinaynaa, markaas kadib ayaa idin tusin doonaa insha Allah sidaan u habeynayo miiska ugu maxaan ku irahdaa ugu fudud ood miiska u diyaarsan kartid. Birtii markay noo kululaatay wax yaro saliidaan ku tirtiray, kadibna canjeeladan ku dhejinayaa. Bir canjeelooyinka xitaa waa gadaa, maxaan ku irahdaa canjeeladan kuma dhageyso maasha Allah tabaarakallah, waana originaal, kaama xoqmeyso. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir. Canjeelada xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan si qurux badan ayay kusoo baxday. Xabadii labaadaan kusoo dhejinayaa. Tan labaadna sidoo kaleeto. Markaan dhammaynin rabaanba idiin soo duubaaba idinsoo anoo dhammayn rabaaba idin soo xasuustay mis dhaadeen yaa. Intaas kadib canjeelada sheekadeeda saasayba kusoo dhamaatayba. Rootigin wuu noo bislaaday soo maaha. Qaybta labaad hadda foornada gelinaynaa. Qaybtan labaadna aaday u fududahay maasha Allah. Labada noocba waad samaysan kartaa ama midii ku anfaca ayaad samaysanaysaa. Markaad fidinaysidna burbuuraha ka dhigin, kastoo yara khafiifi. Markaa sidaa usoo fidisid halkaas ayaa waxaa u saaraysaa hilibkii iyo qudaartii, kadibna saas ayaad usoo laabaysaa. Burkii waa inaad ku qarisid hilibka, labadaas dhinacna saas ayaad ka leedahay si uusan hilibkaaga soo bixin. Kadibna wax yar waa inaad isla ekeysiisid. Intaas kadib mindiyaa soo qaadanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saas ayaad u gogoynaysaa, dhexda unbaad ka jeexjeexaysaa.
Kanna aad u fudud yahay, aadun u qurux badan yahay rootigan, maasha Allah. Rooti sidiisa wuxuu ku fiican yahay maalin iyo 2 maalin wuu kuu yaali karaa. Asagoo sidiisan ka hadlaa, micnaha haddii qudaar iyo waxaas gudaha u gelisid waxaa waa hal maalin, laakiin adigoo waxba gudaha u gelinin maalin iyo 2 maalin waxaan ku dhahay sidiisa lagu cuni karaa, maasha Allah. Intaas kadib saas usoo duubeysaa. Biyaan mariyey, biyihii markaad marisid kadib saas usoo duubeysaa, kadibna saas ayaa u leexinaysaa. Rootigan qaybta labaad saan ayaan kusoo dhameynayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, aad u fudud yahay, qof walbaa sameyni karto, intee laga maraa ma jirto. Wuu fudud yahay soomaa xaqiiqada hadii laga hadlo. Burkii unbaa fidinaysaa, kadibna hilibkii ayaa halkaa u saareysaa, kadibna waad soo duduubeysaa, kadibna mindiyaad u qaadanaysaa, waad jeexjeexaysaa. Kan aad u fudud yahay. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo fudfudud ayaad ka heleysaan oo adigoo gurigaaga jooga aad samaysan kartid. Intaas kadib wax yaroo biyaa sidaa u marinaya. Rootiga markaad sameynaysid hore lagama karin, ma fahanteen? Waa inaad dhigtid 15 daqiiqo ugu yaraan waa dhigaysaa. Bac khafiifa afka saaraysaa ama foornadoo dansanaa sii gelinaysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah markuu soo yara qamiiro. Intaas kadib hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan dusha ka mariyo wax yaroo caano ah. Foornadan gelinayaa, foornada kulul 180, dabka kor iyo hoos. 20 daqiiqo kadib waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan. Wax walba soo diyaarsanay. Hadda waxaan rabaa inaan miiskii diyaariyo. Maradii cadeed ayaan miiska saarayaa, kadibna midaan kalar kale ayaan dul saarayaa, midaan dhexda oo keliya loogu tirigalay. Labadii maro markaa sidaa u saaro, intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxamankii. Saxamankana anigaa gado, ma fahanteen? Saxamankan meeqa sana isticmaalaya? Yaa waqti fog, ku dhawaad 4 sano u malay inaa haysto haddaysan ka badnayn. Saxamo adag waa, maasha Allah. Mideeda kale waxay wataan baaquliye wataan, waxay wataan bakeeriye wataan, ayagoo dhan waa 24 xabo, waana qiimo macquul ah. Haddii u baahan tahay, telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo soo wac. Mideeda kale saxamankana saani u egyihiin sawirka hadda idiin muuqato, waaweyn iyo yaryar macal baaquliyadooda waaye, waa ujeedaan sawirkooda. Bakeeriyadaas lixda xabana way wataan, waa lix saxan oo yaryar, lix saxan oo waaweyn, lix baaquli. Maadaama baaquliyo kaleetaan isticmaalayo, baaquliyadaas maba soo qaadinba iyo bakeeriyada. Miiskii saas ayaan usoo hagaajiyay, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kale waxaan soo saaray waxaa waaye furuuto iyo timir. Halkan waxaa waa canjeeladii, waa ujeedaan sida quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Sida adiga kula qurux badan ayaad u habeyneysaa. Canjeelada markaan soo dhigo, intaas kadib waxaan soo qaatay shurbadii, halkaas ayaan sidaa usoo sarsaarayaa. Baaquliyadaas yaryar ayagana sid waaye, hal baaquli weyn iyo waxaa waaye lix baaquli oo yaryar macal qaadooyinkoodii, ayagana waa anigaa gado. Haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir insha Allah. Reer Nairobi haddaa tahay, alaabta guriga laguu keenayaa. Midkan timirta iyo furuutada aan kusoo riday xitaa wuu yaalaa. Rootigina waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayaan maxaan ku irahdaa isu dul saarayaa, maadaama maxaan ku irahdaa dadka la afurinaya aysan badnayn, afur badan maba sameyninba, wax yaroo macquul ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qaxwadii, shaahaagii, cabitaankaagii. Cabitaankan waxaa waa qaro. Koobabka yaryarna waxaa lagu cabayaa qaxwada. Qaxwada in layska badiyo ma ahan, koobkaas yar le kugu filan. Bakeeriyada dhaadheer cabitaanka lagu cabi lahaa. Miiskii ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Like iyo share naga bakheelin insha Allah, si aan maxaan ku irahdaa channelka meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina, dhiirigelintiina. Intaas kadib rootiga ayaa soo jaraynaa. Rootiga waa ujeedaan jileec darteeda isugu imaadaan ku dhahay asaga dhan. Canjeeladana waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, saas ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleet waxaa waaye, dhinacna waxaan ka dhigay saddex koobna waxaan ku shubay timir, saddexda kalena qaraan si yaryar usoo jarjaray. Fruutada haysatada ku habeynaysaa. Xaggan waxaa noo yaala qaxwadii. Waxaan jarayaa rootigii. Rootiga jileeciisa indhihiina waa idin macalin ah, wax adagoo qallafsan ma ahan.
Jileec lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Gudihiisana ujeedaan siduu kusoo baxay. Mar haddii aad dhadhamisid ha ay dhigin waa, ma fahanteen? Rootigii sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Kan labaadna sidoo kaleeto, hal bur unbaa qasaysaa, dhowr nooc ayaad ka dhiganaysaa. Midka kalena ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii saas ay kusoo baxeen. Mideeda kale, miiska markaan habeeyon dhameeyaan, waxaan soo xasuustay sambuus. Yaa shurbadii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Sambuuskiina waa kaasaa. Yaa xabadkaas leel idinka tusinaa, ma fahanteen? Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Please like and share.